Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
War Kalamaanay,
Xaggeeba u ciidhsannaa, xaggeeba u ciidhsannaa.
Indhahaa tilmaamayo aqliga lagu xamaashaaye, waana shay xaqiiqoo jiroon maanta aragnaaye, mahmaana waa noqon karaa sidaan filayaaye. Raadiyaal bataa xogaha waajaha wareershaane, sida idaacad ruux qaas uluhu muday kabaalkeeda oo shiidka jira qoonda iyo saami uga aaday oo kiradiisa tarleedka iyo waabta bixin weyday, dhinac lama saftay wixii jiraan daacad tabiyaaye. Runna waaye gabar yahay tixdan ku daldalayaaye, yahayaabin waxa la hugmayaa waa jacayl dhabe.
Xaqiiqda haddii la diido, xumaan iyo been la xiiso, xurmada waa laga tagaahe. Xaggeeba u ciidhsannaa, xaggeeba u ciidhsannaa.
Waxaa kaloo la yidhi, naf yahay fikirka iska daah, nasiibka ku faraxsanow, dantaada ku fooganow, xumaanta ka feejignow.
Xaggeeba u ciidhsannaa.
Markii haajida xumaata, xisaabtana wareerta, xaquuqdula dhoori waaya, huji koyto ogaado hoos fiiris haliinto mataraaso.
War kalamaanay, xukunku iska doono maahan, shuruud badan baa ku xeedhan. Dalkan ninkii loo xulaayo shacabka waa inuu xurmeeyo, xasaasiyadna uu ka dhowro, xeegsanin qolodow tirsaayo, xurriyo qowlkana hor joogsan, xagjirnimaan guuldhanayne xigmooyinka dhega u yeesho.
Xaggee baan u ciirsannaa, xaggee baan u ciirsannaa.
War waxaa kaloo la yidhi, markuu xilka ruux jeclaado, xaqdhowriya waana diido, xal baa xoog laga dayaaye. Xaggee baan u ciirsannaa, xaggee baan u ciirsannaa.
Wargaboosow, haddii xaqa baadil fuulo, sharuudda la xeeri waayo, xal baa xoog laga dayaahe. Xaggee baan u ciirsannaa.
Shamsoy, waxaa kaloo la yidhi, dad xumaaday oo wada xunoo xuma ku faanaya, midka ugu xunay xuma xun iyo xuma ku doortaane. Xaggee baan u ciirsannaa, xaggee baan u ciirsannaa.
Warwalaweynay, midnimadaan shalay u xiisnay, xaqsoorkii haddaan ka weynay, xisaabtii markaan la laabtay, xidhiidh caalami u baahday, adduunkuna nagu xumeeyey. Xaggee baan u ciirsannaa, xaggee baan u ciirsannaa.
Aga abbow balaaya kaa yar oo eegga ma meel aad qabataan baad leedihiin carrada Ilaahay.
Wargeel beelo qoranow, markaan xabashidii la joognay, hadduu oromkii xanaaqay, Tigreegii hadduu xasuuqay, malaha waa ku soo xignaaye. Xaggee baan u ciirsannaa, xaggee baan u ciirsannaa.
War kalamaane, waxaa kaloo la yidhi, aabbe madaxu xooshiyo ilmiyo hooyo xagal dacsan, adigaa xasuuq ula tegiyo shay xasaasiya e, qof kastoo wanaag u xusliiya wadajir xoogaysta, xangulaha adaa gooye iyo xawlmariidyada e, walaaliyo adaa kala xayiro gacal isxiisayne, xayndaab adaa kala gelshiyo meel baloo xidhane, adigaa xabiib kala diliyo dul xigta ahaaye, xasabiyo adaa kala aqoon xidid la dhowraaye, xaabsoo cun mooyiyo keliya dhuunta xaamarae, xalaal iyo adaan kala jeclayn labada xaaraane, siyaasadan xirxiraney adugu waa xaraartaaye. Xaggee baan u ciirsannaa.
Warwar ma haysaana muddadii doorashada loo qabtay 15-ka bishan waa tii ku ekayd, waana tii ku soo gebagaboobi weydey. Guddiga doorashooyinka federaalkuna habraac kaloo cusub bay soo saareen, waxayna tahay 15-ka bisha Abriil in baarlamaanka oo dhammaystiran la dhaarin doono.
War sheekaduma waxay maraysaa bil waliba bishii kale igu sii ballamiso badali igu dhibte.
Aryaa qarbudoo, waxaa kalood ka tagtay intii aan badqabnayeen howshiisu nugu badan, hababaraan lahaynaa, how bixinaa lahaynaa, muggaanoon bistaynahay ooyinxay taraysaa.
War Cabdilla, waxaa kaloo la yidhi, sheekadu makowiyo kun habayn mid socontaa.
Kun habeyn mid socotaa.
Warwar ma haysiine warkii guddiga doorashooyinku soo saaray. Sidii lagu arki jiray ilmo garan cunudkiiyo ku-xigeenkiisa waa diideen. Waana garan kartiinoo wixii kuwaasu diidaan Fahad iyo Farmaajaan ku qanacsanayn.
War horta guddiga doorashooyinka maxaa loo magacaabay haddaysan shaqadooda qabsan karin?
War hantiraw holaykasiyay waana kii lahaysnilileymi dheegne.
Aryaadhaha dowladnimo wax kama taqaaniin, qaran dumis aadna tihiin. Xaggaad ku aragteen ilmo baalidkood ka madax bannaan?
War waxba isdhalinna, waxaa dalka ka socota wixii lagu yidhaahda yeel ama mahaaga yaabanaaw.
Warwar mahaysiina, safaaradda Maraykanku waxay sheegtay inay taageersiin go'aankii guddiga doorashooyinka oo ahaa in 14-ka Abriil xildhibaanada la dhaarinayo, aqoonsigooda xildhibaannimana la guddoonsiinayo.
War Maraykanku waxay sheegeen marka la dhaariyo xildhibaanada inay la kulmayaan.
Qofkay dooran lahaayeen miyuu sheegayaan?
War haddii aad laaluush qof ku dooratiin, qaswadaa idin aqoonsanana miyaa la dhihi rabaa?
War Maraykanku ma falan yihiin, lacag waa qaadashee.
War ka cunoo ka coday miyay dhihi rabaan?
Warwar ma haysiina, madooga musharaxiintu waxay dhaheen waa soo dhowaynaynaa go'aanka guddiga doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyadana uma taal shaqadaasi, sababtoo ah arrintu degaamadoodii waa soo dhaaftay. Hadday ka waantoobi waayaanna, adduunka iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa inay tillaab ka qaadaan.
War hadda musharaxiinta iyo Maraykankii nabad iyo nololyo ilmo gareen ma ka soo hor jeesteen?
War cunaqabateyn lagu soo rogay halis u yihiin.
War Maraykanku maalin kastuu Twitter soo diraaye, safiiradii kale nan garaadi miyay ka baqayaan?
Wargo'oyin, war ma haysaane, Jubbaland waxay ku dhawaaqday 16-kii kursi ee Garbaharey taallay, waxayna dhaheen 2 toddobaad gudahood baa doorashadooda lagu qabanayaa. Xantuna waxaa kaloo sheegi Garbaharey markii ninkii odayga ahaa laga furfuri waayey, sayidkii inuu yidhi ha lagu qabto Ceel Waaq.
War horanow, labada oday in wax loo qaybiyaa laysku ogaaye, sayidku ma iska xambaaranayaa?
War gare laba nin kama wada qoslidee, haddii lagu heshii waaye dheriga ninkii u dhow lafta inuu kala baxo soo maaha.
Warna miyaw shirkii Baydhowli kugobadaayay DDMta ka dhaheey may baagaday?
Xaggee baan u ciirsannaa? Xaggee baan u ciirsannaa?
Warnimay hadday waayahan socotay musharax xildhibaanoo kursi loo xidhay, waxaan ku riyooday musharax madaxweynoo kursi loo xidhay.
Kow oo sidee loogu xidhayaa markaa?
War maxaa u diidayaa? Sharcigii xildhibaanka u xidhay baa yaale.
Hadda marka madawiinaga madaxiislan weele waa latiina.
Hayehee, ma keligiisow tartamaahaa la yidhi?
Ajooylo ooyow oriow adyay dhiibidi.
Warwar cusub oo yaab lahaad keenteenee, waxaa la yidhi minow dhagax doog dhalaa dhowra dhur iyo dhaqan waa iska dhaafteene.
Shamsay, waraab utaagga musharaxa madaxweynaha miyaad naqan rabtaa?
War malaa qoontada dumarka ay buuxinaysaa.
Wareedhaaye, warka waa la ordaan, riyadana igama hadlaan sugine. Waxaan arkay baarlamaankii oo meel lagu xaraystay oo loo diiday musharaxiintii inay la kulmaan mid keliya maahane.
Warnimayow, anoo xumaa xuni cunaan maqli jiraye, ma baarlamaankii aan ogayaa haddana xabsi guri laga dhigay?
War Axmed Dheere meeshuu ku riyooday ee baarlamaanka lagu xareeyey ma Baydhabaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxaan socda mugow ku wareeray, wuxuu yidhi: how musuuq yaa maasuuq yaa manxiis hal meelamay isla maraan, musuq yaa maasuuq yaa manxiis hal meelamay isla maraan.
War kala maaray, war ma haysaane, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari.
Nidaam nidaam miyuu yidhi?
Ma mar kalaa Baydhabo laga celiyey?
Ma Soomaaliya Allah u naxariisto mu kale yidhi?
Baarlamaan oo dambawti hata kor usaar yarung nagatay.
Warmadayo, warka waad ku soo boodaaye, ardada jaamacaduhu la kulmay, wuxuuna uga sheekeeyey taariikhdii doorashooyinka Soomaaliya 60-kii iyo ilaa iyo hadda wixii dhacay ayuuna si fiican ugu sharaxay. Wuxuuna yidhi doorasho middan ka xun Soomaaliya weli kama dhicin. Magac cusubna waa bixiyey oo wuxuu yidhi Boob Rasho.
Boob ayaa wadani boob rasho miya?
War baashaan magacyo badan ayaa loo bixiyey. Brofesor Jawaari waa ka yidhi Boob Rasho, nin kalena wuxuu u bixiyey Dooriso, nin kalena wuxuu u bixiyey Mari Dhaafi Election, nin kalena wuxuu u bixiyey Dooqasho.
War ii xir election maxaa loogu dari waayey?
War ajoyla electionna maxaa loogu dari waayey?
War waraabowtaag election maxaa loogu diri waayey?
War marxiis iyo markhaati dheh.
War ma dherginna waa la yidhaha doorashadan.
Aryaadhaha, war ma haysina, waxyaaba yaab lahaa dalkan ka dhacay. Doorashay siyaasadeedna ku wareegtiine, bulshadii Soomaaliyeed dhibka heesta war kama haysiin, sababtoo ah waxaan maraynaa macallin ardadiisii qarax u dhigayso, waxaana u dambeeya macallin Digdig loo Dayniile dugsi ku yaalla maamule ka ahay.
War macallin Digdigle dadkii yaqaanay waxay sheegeen inuu macallimiinta Soomaalida ku naxariista badan ka mid ahaa, sababtoo ah waxaa la yidhi Ardada wuxuu fiiri jiray midka lugeeya oon baabuur raaci karin, markaasuu ku qaadi jiraa la yidhi baabuurkiisa.
Maxay kuugu taallahay Axmedow, arday duul kale wax soo bareenaa qarxiyee. Shiikh beriga Shabaab ku biirayna dhacdooyinka yaalay ka mid yihiin. Somalilandna waxay tidhi Sheekh Aadan Sunni Jilibow jooga.
War dhacdooyinka kale yaab kale waxay yihiin taliyo ciidan oo xildhibaan ah. Dastuurkuna ma fasaxayo in taliya xildhibaan ahaan karo.
Wargaboosow ma waalad, 5 sano miyaad dastuur aragtay iyo wax sheegaya midna?
Warnimayahow, senatar wasiira dastuura kuma taale, xagaa laga keena?
War dhacdooyinka la yaab kale waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo guddigii doorashooyinka naqday.
Aga wargo'oyin, war ma haysaanay dhegaysta. Wasiirradii xildhibaannada soo waayey mid walba wasaaraddiisiibuu ku kacay, waxaana hadda ugu daran oo luqunta isla galay wasiir durraankii duulista hawada haystay iyo shirkadihii duulimaadka rayadka. Waxay kala taagan yihiin qir iyo qir, cid dacwadooda qabanaysana ma laha, sababtoo ah waa tii la yidhi yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee.
Ar anigu waxaa maqli jiray xay ka nuuge xayse ku nuuge.
War kalamaanay, nin walba dhinacow rabow u dhigaya, sideen dhahnaa?
Hadduu dabku dhaxmoodo maxaa lagu diriyaa aan maqli jiray.
War ganacsatada iyo shirkadaha duulimaadka lacag mid sharciya iyo mid sharci darraaba waa laga qaadaaye, maxaa kaloo laga rabaa?
War urur baan inii samaynayaa buu yidhi.
War dhacdooyinka kaloo la yaab kale hoy inan ogeyn waxaa ka mid ah wasiirradii xildhibaannada noqday mid walba ergadii u codaysay wasaaradda uu joogu ka shaqaalaysiiyey.
Magalsana ajoyle oyow oriyow hata wasaaraddan shaqeeye hayalatina.
Oo hadda wasiirrada haddii dadkii u codeeyey ay shaqaalaysiiyaan, shaqaalihii hore ma cayriyeen?
War adinku haddeer ninkii wasiirkii beeshiisa xildhibaan ka dhigtay shaqa ha waaye miyaad ku talinaysiin?
War lugta ii geli, anaa durugsanaya, miyayna aqoonin?
Ingiriyaday marko ingiriya ani kulubaheeya dheegi jari.
War saaxiibkay hankoolka Galmudug wuxuu yidhi qabyaaladii god bay leedihiyo geyrish loo tolaye, gaar ahaanna madaxtooyaday gogol u taallaaye, nin weliba markuu soo galo reerku gurayaaye, ilaahu ka soo gaar shacbigan gowsa bahallayda.
Jah, war maa toogtan keliya gabar madaxweyne nolol ka dhiga xaawalaydoo dhan ha isku aruurisa fillade.
War abwaan Bacadla Shoonge wuxuu yidhi ummad urursanoo wada jirtiya aadmi dhan u jeeda hadday tala ka soo oodanto irid bannaan weydo, ilmihii iyo hablaha ay dhaleen wow arrimiyaane, dibna wowgu aayaan hadday u abshiraystaane, iska dhiiba war ha idiin talsheen inamihiinniye.
Allow abwaan Shoongow, carabka ha kaa goyn, wallah waa noo hiiliye.
Oday gaduudo haddii bilaantada wal ninka dhiibti ninga tahe.
Xaggeeba u ciidhsannaa, xaggeeba u ciidhsannaa.